Bismillahi raxmaan raxiim. Dee cid hadda intaan wada hadalnay shuruudo iyo howlo aanu isla meel dhigna ma jirto. Laakiin dee Galmudug waxa ay ka aaminsan tahay shirarka Soomaalida waxa weeye Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya khilaafyadeeda iyo howlaheeda waad ogtahay oo shirarkii ugu dambeeyey ilaa Dhuusamareeb 1, 2, 3, 4 waxaa lagu qabanayay Galmudug. Qaybo kamida guulaha ka soo baxay, qaybana waa qabyo. Mar walbana Galmudug waxay taagan tahay xalka Soomaaliya Soomaalidu faraha ugu jiraa. Marka anagu waxaanu aaminsannahay in dalka dawladna leeyahay, khilaafyada siyaasadeeda jiraana ay yihiin kuwo haddii Ilaahay ku Soomaalidu ay kusan tahay in xalisitana loo baahan yahay.
Waayahay mudan wasiir, war baa sheegaya in maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeedba shirka ay shuruudo ku xireen oo ay sheegeen inaanan meel xalanla aan ahayn in lagu qabto shirka ay u baahan yihiin. Marka taama waxaa leedahay ma jiro?
Maya, dee waxaan ku leeyahay dee shuruudo iyo waxaas laislamaba gaarinba. Dadku waxay ogyihiin waxaan aaminsannahaba Soomaaliya hal horta Soomaaliya ka mid yahay, laakiin marka laleeyahay shalay Soomaaliya shirka ama dawladda Soomaaliya hogaaminaysa ama maamul goboleedyada haddii lagu dhigo ayagaa hogaaminaysa, sidii dee Dhuusamareeb ka dhacday. Mabda iyagana waa ku warmariya. Waxaan kugu weyni annagu mar walba isku filaanshaha Soomaaliyaanu taageeraynaa iyo sida Soomaalidu ay Jerman ka tahay.
Waayahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor dalka Turkiga ayuu ku sugan yahay sida aan ka warqabno. Marka xaalad caafimaad bay wararka qaar ay sheegayaan in madaxweynuhu halka uu joogo. Marka maxaad warbixinood naga siin karta dalka Turkiga arrimaha uu joogo madaxweyne Qoorqoor?
Madaxweyne Qoorqoor waa caafimaad qabaa, caafimaad ma u tegin. Waxaad ogtahay dalka Turkiga uu yahay dalka noogu kaalmeynta wanaagsan ee dalka Soomaaliya kaalmeeya oo uu yahay walaal aada u dhow. Marka si guud oo dowladda ahaan Soomaaliyeedna kaalmo guud buu u bixiyaa, si gaarana maamulada xiriiro la sameeyaa. Marka xiriir Galmudug iyo Turkiga ah oo wejiyo badan leh, waad ogtahay COVID-19 baa xoogan, waxbarashadu qayb ka yahay COVID-19 wixii uu nagala qaban karo haddii Ilaahay ku dhow yahay xagga amniga iyo ciidamada Galmudug oo hadda daraawiish badan ay tababarka dhamaystireen oo wax u baahan. Marka uu shaqo guud oo Galmudug ah ayaa Turkiga maaragtay ayuu madaxweynuhu u aaday oo uu la wadaagaya.
Ma la is odhan karaa Galmudug garabkii xukuumadda oo ay ka agdhoweyd way ka faaruqday oo waxay ku biirtay muranka iyo khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka?
Maya, anagu waxa horta dhici doona soo soco siyaasaddu isma bedel badan tahay, laakiin haatana ay hadlayso siyaasadayda waxay taagan tahay haddii Ilaahay ku leeyahay dhamaystirkii shirkii Baydhabo iyo haddii Ilaahay ku leeyahay sidii caadada u ahayd shirarka Dhuusamareeb looga najaxay inta dhiman in lagu najaxo. Marka kol haddii Xamar la yimid, Xamar dowladda joogta oo maaragtay joogta, marka dowladda kolley marti loo yahay dowladda Soomaaliya. Wax dowladda Soomaaliya ka duwan oo marti hadda ah ma garan karo. Taasuna waxa weeye ajendaha dowladda hogaaminaysa. Ka Galmudug ahaana dee annagu awalba gogasheedii baa laga yimid, marka inta dhiman in la dhamaystira raalli baan ku noqonayna.
Waayahay, ugu dambeyntii mudan wasiir, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo gawaaridii isticmaali jirtay wadada dheer ee xiriirsa gobolada dhexe ee dalka inta badan way kala caageen oo way kala joogsadeen. Darwalinta iyo gaadiidleyda milkiilayaashu wareysiyo badan oo ayna siiyeen toddobaadyii lasoo dhaafay waxay inoo sheegayeen inay cabasho ka yihiin wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug oo lacagay ku kordhisay. Marka arrimaha maxaad kala socotaan, haddiise ay jirto se ma la xaliyey?
Wallahi anu ogaalkay wasaaradda maaliyadda laba wasaarad waa kala nahay, laakiin ogaalkay waxaan ogahay cabashooyinkaas in wasaaraddu ay shir guud qabatay oo ay la kulantay iskaashatooyinka iyo dadka baabuurta iyo gaadiid kale iyo dad waxgarada iyo siyaasiyiin iyo wasiirku guddoomiyey ee muddo hadda aan filayo in laga joogo 10 beri dhexdood, la iskana afgartay in arrintaasi si lagu wada qanacsan yahay hawsha u socoto oo maaragtay hawshaasi laga heshiiyey ayaa hadda ogahay.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa.
Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.